Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen qarashka ku baxa xajka sanadka iyo khilaafka ka jira Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in la kordhiyey qiimaha sanadkan ku baxaya xajka, oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo shirkadaha ka shaqeeya xajka ay soo bandhigeen qarash badan oo laga doonayo qofka ka xajiya Soomaaliya. Arrintaas ayaa sidoo kale sababtay in khilaaf uu soo kala dhexgalo mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in musuqmaasuq uu ka jiro wasaaradda diinta. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa si kulul uga hadlay lacagaha badan ee ku baxaya xajka, iyagoo eedeyn u jeediyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya.
Ayaa waxaan arki jirnay xajka oo culimadiinka ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha ee lala wadaago, laakiin xaj maalin Sabdi, maalin Jimco la keenay ee Sabdina la yidhi jaa khalaas, waa lagu kala baxay. Waxaan aaminsanahay arrinkaas arrin foolxun inay tahay, in shacabka Soomaaliyeed loo turo ayaa loo baahan yahay. Qaaliyayna ku tahay in $5,500 qof Soomaali ah, muwaadin ah, ee uu ku xajiyo isagoo aanan awoodin. Marka lama rabo in dadka meesha cibaadada ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu dambeysay ee la aadayay oo Ilaahay lagu soo baryayay in dadka haddana lagu qaaliyeeyo ama lagu dulmo. Taas annaga lama qabno haddii aan nahay golo shacab ah, baarlamaan, annagoo shacabka ku matelno golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay arrinkaas in si fiican loo fiiriyo, in loo eego qaladaadka meesha uu ka jirana laga saxo. $5,500 waa qaali, wax macquul galayana ma aha, wax ay ummadda Soomaaliyeed bixin karto ee xajna ku tegi karta ma aha. Micnaheeda waxaa waaye meeshii ugu dambeysay ee qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayay ee waajibaadka ahaa, haddii qofki inuusan aadi karin loo muujiyo, taas annaga waxaa waaye si qaldanaan ugu matelnaa ee baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, annagoo u turayno shacabkii aan matalayna ee aan kursigan ugu fadhinay. Waxaan leenahay arrintaas sida wax loogu qaban karo in wax loogu qabto, arrinkaas laga hortago. Nimanka hanti dhowraha qarankana waxa waaye niman waajibaadkooda gutay, shaqooyinkooda gutay, ee xaqa ku taagan waaye. Wasaaradda waxa ka socdeen annagoo dhan indhahan ka wada fiirsanayna oo u wada jeednay.
Waxayna u baahan yihiin in deeply loo dhex galo oo si hoose loo fiiriyo, laakiin waxaan marnaba macquul ahayn in xujaay ka baxaysa dalka Soomaaliya ay ku xajiso lacag ku dhow $6,000. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya 2 saacadood ay isu jiraan. Meelaha xajka dadka markay tagaan la dejiyana waa naqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo qaabkay u nool yihiin. Waxaa la geeyaa meelaha ugu liita, ugu sanitationka xun oo caafimaadkeeda xitaa aad u hooseeya. Xitaa meel fiican oo mukeyfiye leh oo degan lama dejiyo dadkaas. Diyaaraddana qiimaheeda waa ognaa. Marka in lacag $6,000 la charge gareeyo oo la cadibo dadkaas masaakiinta wax la qaadan kara maaha. Wasaaraddana ha isku noqoto, dadkaasna ha u keento qiimo raalli gelin kara oo dadka ay ku qanci karaan. Aniga waxaan ka soo xajin jiray Maraykanka, $6,000 aan kusoo xijiyey oo guryo mukeyfile la dejinayo, caafimaadkooda fiican yahay oo jawi deganaansho leh oo raashinkooda uu joogto iska yahay, saddex afar jeer la quudinayo. Laakiin markaan u tegey dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka soo xajiya, aad waxay uga hooseeyaan meel walba iyo waddan walba. Dadka waa la geeyaa, waa lagu daadiyaa, konteynaro aan mukeyfiyi waxba lahayna la dejiyaa. Haddana in laga qaado qiimo u dhigma qiimihii Maraykanka looga soo xajinayay oo distancigooda xitaa intaas isu jira, xaq maaha, mana aha waxay dadka Soomaaliyeed filayeen, wasaaraddoodana ay ka filayeen. Marka waxaan qabaa inay ku noqdaan ay dadkaas qiimo macquul ah oo aan ka badnaan karin xitaa $3,000 ay ugu qiimeeyaan dadka inay ku xajiyaan kuna soo noqdaan. Asalaamu calaykum.
Haddii aysan keenin sabab macquul ah oo maangal ah oo qarashka siyaadisay, dabcan lagama yeelayo, dowladduna kama yeelayso, baarlamaankuna kama yeelayaan, hanti dhowrkuna ma yeelayo. Haddiise ay jirto koror suurtagal ah oo sababaha keenayna la og yahay, waa waxyaabaha isbedelayo oo dabcan waxaan ognahay adduunka qiimayaasha waxyaaba badan baa isku xiran, shidaalka, transportka, wixii dee suurtagala cid ka boodaysa ma jirto. Laakiin waxaan aaminsannahay xilligan lagu jiro, marxaladda lagu jiro iyo daruuriyadda uu xajku yahay inaan maaragtay wax kasta oo suurtagala oo tillaabo ah oo wasaaradda cadaaladdu qaadi karto oo arrintaa ku saabsan inay qaado oo dadka dhibka lagula qaybsanayo. Arrinta xajka sida loo qaybinayo lafteeda Oo maamulada iyo gobollada iyo loogu qaybinayana in ay maaragtay la saxo oo loo fiiriyo tirada dadka iyo maaragtay nambarkaas, iyadana waa rajaynaynaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.